Waa barnaamij aan daawadayaasha Arabsiyo News ugu tala galnay, isla markaana aan daawadayaashayada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaba aan fursad ugu siinayno inay aragtidooda siyaasadeed ku soo bandhigaan. Barnaamijka Kaska Hadal kama turjumayo aragtida ay qabto warbaahinta madaxa bannaan ee Arabsiyo News, ee waa mid ku kooban aragtida qofka dhiibanaya iyo ciddii la aragtaahi. Daawadayaal, barnaamijka Kaska Hadal toddobaadkan waxaa marti inoogu ah hooyo ku nool carriga Maraykanka. Sida ay hooyadani sheegtay, waxay u adkaysan weyday xaaladda siyaasadeed ee uu toddobaadkan galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maama Suldaame Yuusuf, ku soo dhowow shabakadda Arabsiyo News iyo barnaamijka Kaska Hadal.
Markii taladiyo tashilaalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtay u tallaabee tuxun ku maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat baan leeyahay. Halkan fariin baan ka dirayaa, maasha Allah, bulshada reer Somaliland iyo madaxweynaha iyo guurtida dhammaan aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Alxamdulilaah, maasha Allah, waddankeennu waa nabad. Halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi ayaan ka salaamayaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, allaha inoo siyaadiyo khayrka, allaha inoo siyaadiyo nabadda, allaha inoo siyaadiyo nimcada, allaha inoo siyaadiyo Ilaahay idankii. Maasha Allah, cadowga Somaliland allaha jabiyaan leeyahay. Cadowga, maasha, cadowga allaha inaga jabiyo. Cadowga wixii noo cadowa ee Somaliland cadow u ah, cadowga hoose ee kula inala jooga iyo ka dheer iyo ka dhow intaba allaha inaga qabto, intaba allaha inaga qabtaan leeyahay. Sharkooga iyo shaydaankooga allaha inaga qabto. Halkan waxaan maxay ahaydee golaha guurtida aad iyo aad baan uga salaamayaa. Halkan bulshada reer Somaliland fariin ayaan uga farayaa iyo madaxweynahaba. Waxa weeye golaha guurtida, guurtidu waa qiimo badan tahay, guurtidu waa nabadii, guurtidu waa dhaxalka Somaliland, guurtidu waa dhaxalka Somaliland. Guurtida ayaan la bedelin, guurtidu dhaxal ha noqoto. Bulshooy, guurtidu dhaxal ha inoo noqoto. Nimaan waxba waddanka ka gelin iyo nin layliya iyo nin golo kafuula iyo nin dhinac kale ka jeeda inuu ina soo galo ma doonayno. Baarlamaankeennii baad imika arkaysaan oo maxay ahaydee aan wanaagsanayn, oon maxay ahaydey laylin badan, layli badan la keenay, oon waxba kala garanayn, oon waxba aqoonsanayn, weliba kuwa xagga macaariga ka socda. In badan oo wanaagsan oo Somaliland daro oo dhaba oo asali way ku jirtaa oo wanaagsan, oo weliba inamo dhalinyaro aad u wanaagsani way jiraan. Laakiin wax alla waxa macaarigu watay ileen iyagaa cadowwahe oo cadowga Somalilaynahe, cadowga iyo inta xun ayay soo urursadeen een waxba kala garanayn ee ha layga sheego iyo igu sawiruun taqaana. Markaa ma golaheennaa guurtida waxaan ka dardaarmayaa een idiin sheegayaa, madaxweyne hadday noqoto, shacabka hadday noqoto, dhammaan rag iyo dumarba, guurtideennaa nabadda iyo wanaagga ka shaqaynaysa ee Somaliland dhismaheegiya kama maarmayno. Horta taa yaan la bedelin, waa dhaxalkeennii, nina dhaxalkiisa ma tuuro, waa dhaxalkii waddanka Somaliland. Maxay ahaydee dhaxal nin dhintaa oo la bedelo mooyaane inta ay nool yihiin horta iyaga ayaa inoo aabba inoo hooya. Somaliland aabba iyo hooyo iyaga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo iyaga. Aad iyo aad baan u salaamayaa Saleebaan oo u sarreeya ilaa maxay ahayde Saleebaan iyo ilamaa inta kale oo dhanba aad baan u salaamayaa. Magaciinu ha jiraan leeyahay, cimrigiinuna ha raagaan leeyahay, weligii fadhiya ayaan laydi bedelin. Nin intuu qurbo ka yimid, intuu qurbo isdara isku soo qaaday doonaya inuu idi bedelo iyo ku dhinac kale ka socda oo Somaliland burburkeega iyo xumaanteeda wada dooni mayno. Dhaxalkii baa tihiin waddankan, waddankan dhaxalkiisii baa tihiin.
Wanaaggiisii baa tihiin, nabaddiisii ayaa tihiin, horseedkiisii ayaa tihiin. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa adduunyada filnimca, aakhira filjanno. Ilaaha weyne waaxidkii, Ilaaha ha idi taageero, Allah ha idi taageero, caafimaad ha idinku taageero, oo cimri dheer Allah ha idinku taageero, oo aakhirana jannada Allah ha idinku taageeraan leeyahay. Halkaana madaxweynaha waxaan leeyahay noolow madaxweyne, geesi baa tahay, carceer baa tahay, waxaa tahay maxay ahayde geesigii waddankan u soo halgamay, geesigii waddankan u soo halgamay dhiiggiisa siiyey ayaa tahay madaxweyne. Madaxweyne noolow, madax intaad madaxa tahay iyo inta kaleba intaad adduunyada ku nooshahay, ma waxaa tahay madaxweynahayagii, waxaana tahay maxay ahayde annaga waxaa tahay yacnihii waddankan dhidibkii waddankan ayaa tahay, Somaliland ayaa tahay madaxweyne. Madaxweyne cid adduunyada aan kugu doorsan karnaa ma jirto. Waxaan leeyahay cadowgu ha jabaan leeyahay, cadowgu ha jabo, Somaliland waa nabad baan leeyahay, cidi waxba inagama qaadi karto. Waxaan leeyahay golaha guurtida iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta wanaagsan iyo shacabka maanta cadowga hoosta inagaga jira runta ha loo sheego. Waxaan leeyahay sharciga ha lala tiigsado, saddexda nin sharciga ha lala tiigsado. Cabdiraxmaan Ciro ugu horeeyo, Faysal iyo Xirsi, saddexdooda iyo inta kale, waayo cadow bay ka soo qaataan Somaliland inta duminaysa. Waxaa lagu soo shubay gaas, gaas bay ku socdaan, caqli ma laha. Waddankay doonayaan inay iibsadaan, nabadeennay doonayaan inay iibsadaan, nabadeennay doonayaan inay ku ciyaaraan, oo maanta ay ku ciyaaraan lacag ay siistaan xumaan, intay keenaan ay lacag xumaan ku iibsadaan bay rabaan. Marka waxaan leeyahay khalkhal bay waddanka ku rabaan, waddanka inay khalkhaliyaan bay rabaan. Shacabka intii maqlaysay iyo qabiilka dhegta wax ugu sheegeen ay yidhaahdeen qabiil baynu nahay, intaa la socotaa waxaan ku idhi sida ay runta u arkaan waa in iyaga xadhig lala tiigsadaa oo la xidhaa saddexdaa nin, waa in jeelka lala tiigsadaa, waa in la maxkamadeeyaa, waa in waddanka laga qabtaa. Maxaa la eeganayaa? Maxaa ilahaadhe xumaanto ayay samaataa baa la yidhi. Haddaan cadowgan hoose layska qaban, ka shisheeya kugu soo duulaya waabaad arkaysaa, laakiin nin hoosta kaaga jira oo shacabkii uu yidhi qabiil baanu isku nahayna doonaya inuu soo gaaseeyo oo la soo gaaseeyey, muxuu dabka inoogu shidi? Dabka muxuu inoogu shidi? Golaha guurtidaan sheegayaa, madaxweynahaan sheegayaa, dhammaan ciidamka qaranka meel kastoo joogaan, ku yar iyo ku weyn, cadowga inaynu iska qabanno gacan mid shacabkaan u sheegayaa, waa in cadowga aanu iska qabannaa. Cadowguna waa saddexdaa nin, waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waa Faysal ina Cali Waraabe, waa ninka la leeyahay maxay ahayday kale ee Xirsi la leeyahay. Saddexda nin ee cadowga, weliba Xirsi waxa sii cadowsan oo lasii biyayo doqona oo aan kaa weecanayn weliba waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka aan kaa weecanayn ee gagatooma ee kolba qofka uu la jooga dhegta wax ugu sheegaya cadowgu waa ninkaa weeyaan. Waxaan kuuri sharci ha lala tiigsado. Hadalkii ay shalay yidhaahdeen dowlad ma aqoonsanin, dowlad bay Somaliland dhisan tahay, madaxweynaa la doortay, shacabka ilaa bari ilaa galbeed Xaaji Muuse Biixi Cabdi baa la doorto u haya madaxda. Maxay shantiisii sannadood markay dhammaadeen waa loo biiriyey oo waa loo kordhiyey, sidii adigu adigii kolba ii biiriyadahayee kolba meel ka dusaya, khaayin yahow, khaayin yahow, intii aad ku hoos jirtay ila ninna maad ahayna, meesha waa lagugu eegay, waad iska joogtay uune. Maxay ahaydee waa si raganimala loogu biiriyey, si sharaflaa loogu biiriyey. Waxa guurti baa biirisay labadiisaa sannadoodna wuu dhammaysan doonaa. Labadaas sannadood markuu bartanka kaga jirana ee sanad iyo badh dhammaadana, barhka kale ee hadhay 6da bilood ee kale hadhay ayuu doorashada ku qabanayaa. Ururaa la waba yahay, urur baa tahay, haddaad ka qaybgelaysid ka qaybgal. Bulshadii way ku nacday, qalin madow baa layska kaamariyey, qabiil baa tahay, qabiilla Somaliland kama noqdo, xusbi baan ku idhi. Maxaad ku biirsatay? Waa adiga qurbaad ka timid oo qurbaad joogtay, xoog maad gelin waddankan, waddankan xoog maad gelin, xoolo maad gelin, wax alla waxaad gelisay ma jirto. Waa lagu soo biyeeyo orodo Somaliland kala furfur uun baa lagu yidhi. Halkaad u soo fadhiisatay waa halkaa. Markaad maxay ahayday waddanadii aad joogtay istarayska kugu soo qaaday, yaa tidhi halkan aad ku nafistid. Waa adigii dhacayay maalintaa timid oo nin dhacayaad ahayd. Halkan caafimaad baad ka heshay, dee hadalkiiyo socodka yaad caafimaad kaga heshay.
Waxaan ku leeyahay hadalkaagu dadka ma galo, namana gelayo, waxbana uma haysid madaxweynaha yaga iyo aan doorannay iyo waddankayaga, waxba uma haysid baan ku leeyahay. Waxaan halkan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, bulshooy ka taxadira, iska ilaaliya ninkaa, hadduu soo dhigto uu yimaado weelka madhan siiya. Marka insha Allah waxay ahaydey Somalilandarku ha noolaado, inta wanaagsani ha noolaato, cadowgeenna Allaha jabiyaan leeyahay.
Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhagteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhagteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaceeyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaceeyo dhibaatada diidayo. Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube wixiisa u mirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube ruuxiisa u mirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Waa barnaamij aan daawadayaasha Arabsiyo News ugu tala galnay, isla markaana aan daawadayaashayada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaba aan fursad ugu siinayno inay aragtidooda siyaasadeed ku soo bandhigaan. Barnaamijka Kaska Hadal kama turjumayo aragtida ay qabto warbaahinta madaxa bannaan ee Arabsiyo News, ee waa mid ku kooban aragtida qofka dhiibanaya iyo ciddii la aragtaahi.